Daawadayaal, waxaan joogaa Jaamacadda Jasiira ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkan saaka si rasmi ah ugu bilowday imtixaanka mid termka ama teramka dhexe, kaasi oo bal ardada la rabo in la weydiiyo ama lagu imtixaano 3dii bilood ee lasoo dhaafay imtixaanaadkii ama daraasadii halkan ka baxaysay. Waxa ay markaasi ka xasuustaan iyo dadaalkoodii ku aadanaay daraasaadkii 3dii bilood ee lasoo dhaafay ardadu ay qaadanayeen. Waxaa dhammaanba ardayda kulliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Jasiira halkan saaka rasmi ah uga bilowday imtixaanka teeramka dhexe, waxaana ay u fadhiisteen in ka badan dhowr boqol oo arday imtixaanka teeramka dhexe. Waxaan la kulmay qaar ka mid ah ardayda imtixaanka saaka u fadhiistay, waxaana weydiiyey bal sida ay u arkaan imtixaanka saaka u bilowday iyo rajada ay ka qabaan inay dhibco fiican ku baasaan. Sidoo kale waxaan ardayda weydiinay bal tayada Jaamacadda Jasiira ay leedahay iyo waxaa markaasi jaamacaddan kusoo doorteen. Waxaa daawanaysa telefishinka caalamiga Kalsan TV. Saaka waxaan joognaa Jaamacadda Jasiira ee magaalada Muqdisho. Halkan oo ah Jaamacadda Jasiira waxaa saaka ka bilowday imtixaanka mid termka, kaasi oo u fadhiisteen arday boqolaal gaaraya. Waxaana halkaasi imtixaanku saaka si rasmi ugu bilowday dhammaanba kuliyadaha kala duwan ee markaasi jaamacaddan markaasi wax ka barta. Waxaa garabkii taagan gabadhan oo lagu magacaabo Abaa soo dhawo, magacaaga sheeg.
Xabsi Saaqaadan.
Xaafso, bal saaka imtixaanka sida uu ku bilowday, waxaa markaasi aad ka filanaysaan, dareenkiina bal iiga waran.
Faraxsanaha saaka inuu noo bilaabo imtixaanka midtermka. Waxaa galnay maadada tarbiyada. Waa ku faraxsanaha maadada tarbiyada naloo soo horumariyey, li'anna waxay naga kala dejinaya imtixaanka murugta oo nagu hayay, maadaama ay tahay maado aad u fudud oo aan weligeedna baran jirnay.
Waayahay, maadada tarbiyada ayaa saaka si fiican u gashay, imtixaankeedu see ahaa marka?
Imtixaanka aad u fududaay.
Waay. Bal jaamacadda iyo tayada ee waxbarasho ee bixisa haddaad iiga warbixiso, waa sidee?
Waa ku qanacsannaha tayada waxbarashada jaamacaddeeda iyo environmentiga ee ku taalo, li'anna waxay ka furan tahay meel baabuurta sawaxankooda aad oo u badneen, haddana meel aad u wanaagsan oo waxyaabo badan oo dhibaato ah oo waxbarashada naga carqaladeeya aan la kulmaynin.
Aduu Jaamacadda Jasiira maxaa ku dooratay?
Waxaa ku doortay tayada waxbarashada iyo qaabka loo soo diyaariyay imtixaanaadka iyo cashirada qaabka macallimiinta ay noogu soo gudbiyaan.
Waay, see idinku soo gudbiyaan casharada macallimiintu?
Si wanaagsan. Kolley waa ku qanacsannaha anaga, in badan oo ku faraxsannahay.
Waxaan rabnaa inaan ardayda weydiino sida baalbaalkaasi ay u arkaan imtixaanka u bilowday ee mid termka ah, kaasi oo u fadhiisan dhammaanba kuliyadaha halkan wax ku barta. Waxaa garabkayga taagan gabadhan oo lagu magacaabo Asmaa Bashiir. Bal waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo sida imtixaanka ay ku soo gashay ama markaasi uu la ahaa imtixaanka kolka ay galaysay iyo maadada ay soo gashay. Asma, soo dhawow.
Waa dhawahe. Alxamdulilah, maanta imtixaankeena si nabad oo inoogu bilowday. Koley si yar walaaciyo way jirtaa, sina yani xoogo xamaasada oo dareemayna, maadaama juhdiga semesterkaas la soo geliyey, yani nala fiirinayo in juhdiga nala soo geliy uu yahay mid fiican iyo aniga dadaalkeeniba.
Maadadee gashay saakay?
Marketing management yaa soo galay.
Kadib see ahaa imtixaanka lagu soo diyaariyey? Ma sahlanaa, ma adkaay, walaaca baad ka cabatay?
Walaac wuu jiraa oo marka imtixaan gelaysid walaac wuu jiraa, laakiin alxamdulilah dadaalkii aa geliyey awadeed xoogoo maanta normal oo yahay imtixaanka.
Dhibco fiican rajaynaysaa marka?
Waa rajeynaya 40-ka inaa keeno.
Waayahay, bal jaamacaddan Jasiira imtixaan yacni maadooyinka iyo kuliyadaha ay bixido tayada inta ay la eg tahay haddaad bulshada la wadaagto.
Okay, Jaamacadda Jasiira horta jaamacadda waxaa waay tayo sare leh. Sanad sanad ka dambeeyana tayadeedu way sii korodhaa. Maxaa la dhahaa, waa ku faraxsanahay inaa ahay arday Jaamacadda Jasiira ka mid ah. Sidoo kaleetana waxay leedahay baryaal yani xirfado leh oo yani aqoon leh oo aqoon yani maasha Allah.
Maxaa ku dooratay adigu?
Maadaama kuliyadaas aan jeclahay, Economic and Management Science Department Business Administration, oo la ii sawirnaa inaan noqdo business woman, by the way jaamacaddaas inay ku fiican tahay ogaa, saasaan ku doortay.
Waayahay, haddeertaan weli ma aad rajo dhigin soo maha oo aad heshay imtixaan yacni tayada aad rajaynaysay waa ka heshay soo maha jaamacaddan?
Alxamdulilah, anoo maanta semester 4 ah already gabar xaa business isku dayday, meelo badan gagashay, fadliga Jasiira, Ilaahay fadligiis markii laga soo tago.
Mahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaa markaan imtixaanka ka soo baxday oo garabka ka taagan gabadha loo magacaabo Saabiriin. Saabiriin, soo dhawow. Imtixaankaas had saaka gasheen, maadada uu ahaa iyo sida imtixaanka inuu adkaay iyo inuu bal markaasi kula sahlanaay, iiga waran bal dareenkaaga.
Bismillaah, magacayga waa Saabriin Maxamed Xuseen. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Jasiira, galaaskayguna waa midwifery batch 9. Walaahi dareenkayga haddaa ka hadlo imtixaanka maanta, waxaa gelayna horta maadada anatomy la dhahaayo. So maadadaas is like waxay ka hadashaa adi qaab dhismeedka jirka iyo waxaas. So it's waxay ahayd like way iska fududeed, normal, way fududeedna ma la dhihi karo, way adkeedna ma la.